Doorashadii golaha deegaanka ee degmada Qardho oo ahayd qof iyo cod ayaa natiijadeedii waxa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee dowladda Puntland ee loo soo gaabiyey TIBIG. Guddiga ayaa sheegay inay ururadu sida tan u kala heleen kuraasta. Ururka Kaah oo ah ururka dowliga wuxuu helay 12 cod, ururka Mideeye 11 cod, ururka Sinaan iyo Cadaalad 9 cod, halka ururka Ifiya. Doorashadii golaha deegaanka ee degmada Qardho oo ahayd qof iyo cod ayaa natiijo Maxamuud Ismaaciil Salaad ayaa warbaahinta u akhriyay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Cabdulaahi Mire ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana u mahad celiyey sidii quruxda badneyd ee u dhacday doorashadu. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland Guuleed Saalax Bare ayaa sheegay ciddii cabasho qabta inay la soo xiriiri karaan guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda.
Tirada guud ee codadka degmada Qardho ka codaysay waa 16,723 codbixiye. Sidoo kale tirada codadka ansaxay waa 15,344. Tirada codadka khaldamay waa 1,379. Wadarta codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasaddu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4,197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5,469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5,173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta hal kursi.
Maantay oo 26dii bisha Oktoobar ee tahay, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan waa maalin waxa weye taariikhi ah oo ka tarjumaysa sida uu bisayl u gaarayo una horumarayo nidaamka siyaasadeed. Waxay astaan u tahay maalin loo guuray in talada shacabka loo dhoweeyo, iyaguna ay ka go'aan gaaraan. Quruxdeedana waxa weye waxaa ka mid ah natiijada waxa weye hadda waxa weye la shaaciyey oo ka tarjumaysa sida waxa weye dadku ay dadkii ay rabeen ay u doorteen, codkoodiina waxa weye ay ugu cilbaxeen.
Wax allaale iyo wixii hadday jiraan tabashooyin ururada ah, waxay usoo gudbin karaan xarunta dhexe ee guddiga ama maxkamadda sare, labada way u gudbin karaan.
Khadra waa Biricsi Saab TV, magaalada Qardho.